الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ثم لصحة المسلم فيه ثمانية شرائط. ثم لصحة المسلم فيه, kii la isku hormarsaday asixitaankiisa waxaa u sugnaaday intaa kadib hamaaniyatu sharaa'ita, 8 shardi baa u sugnaatay. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa salamkii baynu kusoo jirray. Waxaynu soo maray salamka arkaan uu leeyahay: muslim, muslamu ilayhi, muslamu fiihi, ra'su maalkii iyo siiqadii. Wuxuu ka soo hadlay musanifku shuruud uu leeyahay muslamu fiihiga oo shayga laysku hormarsanahaya la raadinahaya. Halka wuxuu ka hadlahayaa shuruudo kale oo kuwii uu soo sheegay aanan ahayn, oo si guud ahaaneed salamka loo xidhahayo, qaar ka midana muslamu fiihiga ay gooni u yihiin. Si gaara marka wuxuu u bardhabay muslamu fiihiga. Wahiya shuruuda sideedda ah an yasifa inuu tilmaamo weeyaan hu muslamu fiihigii bacda dikri jinsihi, jinsigiisa intuu sheegay kadib, iyo wa nawcihi, wa bacda dikri nawcihi, noociisa intuu sheegay kadib, yaa wuxuu ku tilmaamahayaa bisifaati, sifooyinkii, allatii sifaatkaasoo yakhtalifu uu isku khilaafahayo bihaa sifaatkaas sababtood athamanu, thamanku isku khilaafahayo, lacagtu isku khilaafayso. Muslamu fiihiga wuxuu sheegahayaa jinsigiisa, noociisa iyo tilmaamaha ay qiimuhu ama lacagtu ay isku khilaafayso ayuu sheegahayaa. Jinsigiisuu sheegayo, maalan dhar buu odhanahayaa. Dharku waa jinsi, sooma? Dhar baan kugu hormarsaday buu leeyahay. Haddana noocuu sheegayo, dharku waa dhar noocee ah weeyaan. Noocu markaa u degahayaa waa dhar sidaasa, maalan waa qamiiso weeyaan, waa shaati weeyaan, waa kada weeyaan. Dharka noocuu yahay buu u degahayaa, ama maradu noocayta u degahayaa. Wuxuu leeyahay waxaan kugu horumarsaday jinsi uu sheegi oo gaadhi baan kugu horumarsaday, waa jinsi. Kadib nooca uu yahay gaadhiga ayuu u degahayaa, uu sheegahayaa. Sifaadkana wuu raacin oo qiimuhu uu isku khilaafahayo. Oo sifaadka qiimuhu isku khilaafi waxaa ka mid ah shayga dheerarkiisa, gaabnidiisa, masaaxaddii inta tankee uu qaadahayo. Gaadhiga maalan midka yar iyo midka weyn waxa weeyaan isku tan maaha, sooma? Isku tan maaha. Gaadhi maalan afar kursi waxa weeyaan gudihiisa ay gelahayaan iyo mid saddex keliya waa kala waasacsan yihiin, sooma? Marka wuxuu sheegahayaa sifaadka ay qiimadu ku kala duwanaanayso. Xoolihii wuxuu leeyahy maalan geel markuu yidhaahdo, xoolo markuu yidhaahdo, noocii sheego, geel yidhaahdo ama adhi yidhaahdo, wuxuu sifaadku sheegahayaa. Maalan wuxuu leeyahay waxaa weeyaan xoolaha sifaadka ay leeyihiin ayuu sheegahayaa. Waa maalan wuxuu leeyahay waa hal gaaban, ama waxa weeyaan waa neef lo oo sidaa iyo sidaasa, midabkiisu guduud yahay, leanno qiimadaas ku khilaafaysa. Geela laftirkiisu maalan, ciddii kolley geel garanaysa, wuxuu ku kala duwan yahay hoor iyo geellab iyo maad kala taqaanaa? Haa, wuu kala duwan yahay. Marka qiimadaas ku khilaafayo noocaasi uu kala yahay baa waxyaalo badan ay ku xidhan tahay. Maalan geela hoorkaa wuu ka caana badan yahay geela geellabka. Had marka waa inuu yidhaahdo hal hoora baan kaa raba. Khuurka waxaa la yidhahda carabiga hal hoora ayaan weeyaan. Waxa weeyaan Nooca ayuu sheegahayaa iyo sifaadka isku khilaafayaan. Almuhim ayuu sheegahayaa. Wa an yadkura waa inuu sheego qadrahu, muslamu fiihiga qadarkiisa waa inuu sheego, bimaa wax waa inuu ku sheego yanfi anfinahaya aljahaalata, jahaalada ka anfinahayay in la garan waayo canhu muslamu fiihiga. Qadarkiisa waa inuu sheegaayo. Qadarka markaas wax la beega hadduu yahayna inta uu yahay buu sheegi xagga beega, wax la wasna hadduu yahayna qadarkiisuu sheegahayaa xagga miisaanka, wax la dhudhumiye hadduu yahayna xagga dhudhunka qadarkuu yahay buu ka sheegahayaa. Almuhim qadarkiisa inuu sheegaa la rabaa oo keliya. Waxaa wii raashin baan kugu hormarsaday, noociisu waa gelley ama wax bariis weeyaan, qadarku waa kiish weeyaan ama waa loor weeye ama waa haaf weeyaan, waa qadarkii sooma, qadarkii ayuu caddaynahaya. Wain kaana haddii uu yahay salamku mu'ajalan, mid wakhti loo sameeyey hadduu yahay oo ajal iyo xilli lagu xidhay, dakara wuxuu sheegi muslimku, dakara faacilkeeda muslimka u celi, dakara muslimku wuxuu sheegahayaa waqta maxillihi, xilliguu xalaasha noqonahayu, xilliguu xaaloobaha waxaa weeyaan uu waqtigiisu waxa weeyaan uu gelahayo ayuu sheegahayaa. Dakara wuxuu sheegi waqta maxillihi, xilliguu xaaliga noqonahayo ee waqtigiisii waxa weeyaan xilliga la rabo in la dhiiba ah ayuu sheegahayaa. Waxaynu soo marray salamku inuu laba nooc yahay, ee labaduba in la samayn karo, ta'jiil iyo xaalo labaduba. Hadduu haddaba mu'ajal ahaa waa in la sheego muddada lagu madaleeyey, muddada lagu madaleeyey waa in la sheegaayo oo la yidhaahdaa bilheblaayo ayaad ii keenaysaa shayga isaga, maalin heblaayo ayaad ii keenaysaa, bilheblaayo maalinka jumcada, jumcada ugu horraysa kada, maalinkaasaad ii keenaysaa, waqti mucayana oo muxadada waa inuu sheego. Dakara wuxuu sheegahaya waqta maxillihi, xilliguu xaalada noqonahayo ayuu sheegahayaa ee waqtigiisii uu galahayo, yani oo la rabo in uu keeno muslamu ilayhigu. Waana xadiidkiio man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin wawasnin macluumin ilaa ajalin macluumin, xilli la garanahayo waa inuu uu ku xidhaa. Ayib, wa an yakuuna waa inuu yahay mawjuudan mid jooga waa inuu yahay muslamu fiihigu cinda alistixqaaqi, marka la mutaysanahayo, filghaalibi sida faraha badan mid jooga waa inuu yahay. Shaygan aad qofka ku hormarsatay muslimu ileyhiga aad tiri ii keen, xilliga aad mutaysanayso inaad qaadato wax la heli kara waa inuu yahay. Xilliga iyada ahayd ku xidhay in la keeno muslamu fiihiga, shaygan muslamu fiihiga haddaaban la helaynin salamku ma asaxahay. Maalan xilli xagaa, shitaa, fii waqti shitaa, oo xilliga qaboobaha ah yaad ku xidhay inuu kuu keeno timir rutab ah, xilligaana rutab maba la helaba, marka asixi mayso. Xilligaa iyada ahayd mutaysanaysa shayga laguu keenahayo shay la heli kara waa inuu yahay. Haddaanan la helaynin waa ka rutabi fii waqti aw fii mawsimi shitaa weeyaane, ma asixi maayo salamku. Wa an yadkura waa inuu sheegaa mawdica qabdihi, meesha uu ku qibdoonahayo waa inuu sheegaa. Wa an yadkura waa inuu sheegaa mawdica qabdihi. Halkan waxaa weeye shay baad ku hormarsatay oo tiri shay noocaa iyo noocaasa ii keen, xilligaa iyo xilligaana ii keen baad ku tiri. Shaygu qofkii wuu raadinahayaa, markuu soo heluu keeni sooma, meeshaad kaga guddoomi lahaydee uu kugu keeni lahaa waa in la cayimaa oo la yidhaahdaa meel hebla, magaalo hebla, halkaas iigu keen waa in la yidhaahdaa, oo sidaasi loo tacyiiniyaa Meesha lagu qibdoonayo waa goorma? Waa haddii meeshaas ay caqdiga ku galahayeen ayna u suubannin inay wax lagu kala qibdoodo, oo meesha iyada ah hadhow aan la keeni karin muslimu fiihiga. Waa sida maalan labadan qof markay caqdigan salamkaa galahayeen diyaarad bay saaraayeen oo hawaday marahayeen. Idinkoo hawada ku jiray aad caqdigii salamka samayseen ood ku tiri saaxiibka, waxaan kaa rabaa shay noocaas iyo noocaas iyo noocaasa, lacagtina waatane qabso. Caqdiga xaggeed ku gasheen? Hawadaad ku gasheen. Ayib, shayga isaga hadhow ma keeni karaa hawada, sooma? Meesha meel u suubata maaha. Ama badda bartankeedaad ku gasheenoo doon baad saaraydeen. Idaa kaana almawdicu laa yasluxu lilqabdi, hadduusan u suurtoobin, waa in la caddeeyo meesha lagu kala qaadanahayo, waa in la caddeeyo oo uu yidhaahdo meel heble iyo magaalo heble iigu keen, waa inuu yidhaahdo. Marka iyadaa meeshu ayna u suubanin, waxa weeyaan inay lagu kala qibdoodo beec ama xaalahaada miyuusan ahaan waa ku kaa salamku. Haddii waxaa kaloo suuro labaada, meeshu way u suubataa qabdi oo waa la keeni karaa, laakiin keenitaanka la keenahayo muslamu fiihiga kharash baa ku baxaya. Keenitaanka la keenahayo muslamu fiihiga kharash baa ku baxaya. Hadhow si uusan isqaqabsadaysan u dhicin, waa inay hadda la sii caddeeyo, la yidhaahdo meel heble ayaad iigu keenaysaaye la soco, sidaa in loo caddeeyo. Marka labadaas suuraba suwarkaa hoosan ay guda gelgelayaan, waxaa waajiba in la caddeeyo meesha lagu kala qibdoonahayo shayga lagu keenayo muslimu ilayhi. Wa an yakuuna athamanu, lacagtu waa inay tahay macluuman, mid la yaqaano waa inuu yahay. Lacagtu lacag la garanahayo waa inay tahay xagga qadarka iyo nooca iyo wax walba in la garanayo. Waa maalan 100,000 oo shilin, laakiin lacagtan hoo un lacagtan waxaa weeyaan bacda ku jirta qabso oo iiken waxaa weeyaan shay noocaas iyo noocaasa may. Lacagtu waa inay macluumo tahay xagga qadarka, inta ay tahay tiradeedu, nooceeda, waxay tahoo dhan waa in la garanahaya. Nacam. Sababtuna waxa weeyaan waxaanan la haynin muslamu fiihigii baanan la haynin oo dhab ahaan aanan loo garanaynin oo sifaat keli ah lagu raadinahaya. Ayib, haddaad ku darta marka ka warran lacagtiina hadday hayru macluumo noqon weyda ka warran marka. Markii horeba qarar noocaasa ku jira salamkii, markaasaad haddana lacagtii baa hayru macluumo ah, qarar qarar ugee soo maaha? Marka waa kada kada ugee iyo waxaa weeyaan mugdi mugdi ku dar weeyaan. Markii hore muslim fiiga mugdi ku jiray, haddana raasumaalkii baad mugdi gelisay, lama ogola marka. Wa an yataqaabada, wa an yataqaabada waa inay kala qibdoodaan. Lacagtii waa inay kala qibdoodaan qabla atafaruqi, oy kala guddoomaan qabla atafaruqi, intayna kala tegin. Waxaa kaloo shardi ah, saynu xalay soo sheegnayba, lacagta inay halkaas heshiiska lagu galahayo muslimku uu ku bixiyo, muslim ilahiga uu dhiibo baa shardi ah. Oo dee salamkaaba sidaas aba in lacagta la hormariyo wey salamka, in lacagta la hormariyo, muslimu fiihiguna uu dayn yahay weeyaan salamka suuradiisaba. Man aslafa macnaheeduna waaba sidaas. Man aslafa yacni qofkii lacag intuu hormariyo shay ku hormarsanahayo, soo maha macnuhu? Marka lacag kuma siinahayo shayga noocaas iyo noocaasa ii keenoo la haynin, meesha waxba ka asixi maayo. Mabiici muslimu fiihigiina lama hayo, ra'sumaalkiina lama hayo, afka unbaad ka hahadasheen bas, waan kugu hormarsay, waan kuu keeni baa iska dhahdeen. Wax labadii dhinacba wax la haya ma jiraba, sooma? Marka waa ayadna asixi mayso. Wa an yakuuna waa inuu yahay marka qararkaa sii kordhahaya.
Qararkaas sii kordhahaya. Wa an yakuuna, waa inuu yahay caqdu salami, caqdiga caqdusalamka la yidhaahdo waa inuu yahay naajizan mid go-anoo laa yadkhuluhu uusan gelaynin khiyaaru shardi, khiyaaru shardi uusan gelaynin. Caqdiga salamka ah waa naajis, wuu go-an yahay oo shardi, khiyaaru shardi iyo tacliiq iyo howlahaasi looma ogolo. Khiyaaru shardi waa inuu go-an yahay, bimacnaa lagaa yeeli maayo inaad tidhaahdo lacagtan qabso, shayga noocaas iyo noocaas iyo noocaasa ii keen, lana soco khiyaaru shardi 3 beri aan yeelani markaad ii keenteen. Maxaan yeelanaya khiyaaru shardi 3 beri aan yeelani? May, ma jirto. Qarar qarar loo geeyuu noqonahayaa. Marka ninkii oo soo rafaaday hadhow waxa weeyaan haddii siyaalo kale loo xalliyo waa goonideeda oo qaabab kale la iskugu tifaamo, laakiin markii horeba waan shardisanahayaa shardiga noocaasoo la soco khiyaaru shardi baan leehay, may, khiyaaru shardi ma galo, khiyaaru shardi geli maayo, waa inuu naajis noqdo. Marka horeba isagaa wuxuu ku dhisnaa qarar buu ku dhisnaa. Marka salamku qarar buu ku dhisnaayo waa caqdun calaa macduumin, caqdun calaa macduumin, shay aanan gacan lagu haynin ayaa la kala iibsanahayaayoo caqdi lagu gelahayaa, sooma, oo la raadinahayo. Qarar baa markii horeba sidaa ugu jiray. Khiyaaru shardi markaad tidhaahdo waxaa weeyaan khiyaaru shardi baan yeelanahayaa, khiyaaru shardigu isaguna qarar kaluu wataa. Qararka kale uu wata waxa weeyaan beeca ma la fasakhi doonaa mise waa la socodsiin doonaa? Waa qarar kale, sooma, waa ishkaal kale. Lan khiyaaru shardi macnaheedu maxay tahay? Haddaad shayga ku qanci weydo waad iska fasakhi, sooma, caqdii dhan baad ka baxaysaaba, shayga lacagta lii soo celiya haddii waad ka baxaysaaba. Marka qararkan iyo kii hore salamka, qararkii khiyaaru shardiga iyo qararkii salamka ayaa marka isbiirsanahaya. Marka waa lama ogola. Marka waa arrinta iyada saasuu ku leeyahay waa inuu naajis yahay, laa yadkhuluhu khiyaaru shart. Faslun fi rahani buu, fi rahani ayuu fasal yahay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku caqdiga loo yaqaano alrahnu ama alrihaan loo yaqaano. Asal ahaan ama suurada horta rahanku waxa weeyaan waa waxa Soomaalidu ay yidhaahdaan codhaadha, ay yidhaahdaan Soomaalidu ay codhaadha yidhaahdaan weeyaan rahanku. Suuradiisuna waxa weeye maalan shay baan kaa iibsani ama maalan dayn baan kaa qaadanahaya. Markaasaa waxaad leedahay dayntan iyada ah intaad ka keenayso shay aan hayo agtayda yaalla oo lacalla hadhow haddii lagu waayo aan ka goosto xaqaygii keen baad leedahay. Waa waxaan hadda bunuugtu ay sameeyaan, suma taqaanaan bunuugtu hadda, inkastoo marka dambe ribi iyo dadka wax ku kharribaan, laakiin suurada rahanka way sameeyaanoo nin baa intuu u tagu wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad maalan gurigii dhistaan buu leeyahay. Marka dabcan lacagaa la dul saaranhaya oo ribooyin kharib badan baa ku jira. Markaasaa waxaa leeyahay waxaad u keentaa rahan ahaan, wasiiqa la yidhaahdaa hadda, waxaad wasiiq ahaan u keentaa baa la leeyahay shay hadhow haddii aad iska bixin weyda lacagtii annagu aan ka goosano. Markaasaa wuxuu keenahayaa boosaska uu leeyahay sharcigooduu keenahayaa, marka sharcigooduu ku wareejinahayaa bangiga. Gawaarida uu leeyahay sharcigooda iyo waxaa weeyaan wuxuu ku wareejinahayaa bangigu ku wareejinaya. Bangigu marka muxuu ka rabaa marka howlahaas? Lacalla hadduu bixin waayo lacagta gurigaasay gadahayaan, weliba way xoorahayaan, intay xooraan oo yacni qiimo jaban ayagu haddii qiimaha lagu gadanhayo hadduu gaadho lacagtooda waa iibinayaan, waa tuurahayaan. Marka way iibinayaan, lacagtoodii bay ka goosanayaan, khalaas, dantooday ka raacanayaan. Gaadhigii sidoo kale way gadayaan, ama haddii warshad uu leeyahay wahaluma jar. Rahanku marka waa noocaas wey. Rahanku waa sida suurada hadda loo tacaamulo hadda jirta, si aad u fahantaan waa qaabkaas weeyaan. Marka suuradiisu waa sida. Arkaan buu leeyahay rahanku. Arkaantiisu waxa weeye waa shan. Alraahin Almurtahin, marhuunun bihi iyo waxa loo yaqaano siiqa iyo almarhuun, shantaas weeyaan. Raahin waa midka rahanta geeyey ee shayga geeye weeyaane, deynta intuu qaatay yidhi deynta intaan kuu keenahayo shaygan sii xajiso si aad hadhow lacagteeda uga goysatid, lacalla haddii ay lacagtii aan bixin waayo. Kaa raahin baa la yidhaahdaa. Murtahinna waxaa la yidhaahdaa midka rahanka qaatay baa la yidhahdaa. Murtahinna maxaa la yidhaahdaa? Midka rahanka qaatay ee haysta ee deynta bixiya waxaa la yidhaahdaa almurtahin. Almarhuunna waxaa la yidhaahdaa oon ba wadanin, waa shayga rahanta la dhigahayo ee codhaadha loo dhigahayaa la yidhahdaa. Shayga codhaadha loo dhigahayo yaa waxaa la yidhahdaa marhuun. Marka waa sabarloogadaas waxaa weeyaan guriga, ama waxa weeyaan sharcigaas gaadhiga maalan, ama waxa weeyaan gaadhigii laftirkiisaba maalan, ama waxa weeyaan ay shay yani oo rahan loo dhigo, kaasaa waxaa la yidhahdaa marhuun. Ka saddexaadi waxa weeye, afraadi waxa weeye waa marhuunun bihi, waa midka sababtii wax loo rahan dhigayo, waa deynti weeye. In wax la rahan dhigo maxaa keenay? Deyntaa keentay, soo maha? Maalan qofka deyn buu qaatay, markaasaa waxaa le waxaad keentaa codhaadh keen ama shay aan codhaadh u haysanno rahana iyo wasiiqa ah keen baa lagu leeyahay. Marka marhuunun bihi baa la yidhahdaa. Marka bihi baad raacina. Siiqa waa erayada ay isweydaarsanahayaan, erayada isweydaarsanaya baa siiqa la yidhaahdaa. Marka afartaa hore laakiin ugu muhiimsan oo inta badan la isticmaali markii baaburahan la dhex marahayo. Marka waa inaad xifdisan tahay ood fahansan tahay mid walba iyo wuxuu u taagan yahay, waa inaad fahansan tahay. Rahanku inuu furan yahay oo bannaan yahay, qur-aankuna waa u daliil, xadiidkuna waa u daliil. Qur-aanka qowluhu tacaala weeyaan: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda, farihaanun maqbuuda. Xagga xadiidkana waxay tiri ummuna Caaisha radia allahu canha ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam ishtaraa tacaaman min yahuudiyin ila ajalin warahanahu dircan min xadiidin. Nin yahuudi ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam raashin ayuu ka daynsaday, xilli buuna u qabtay. Xilligaasaan kuu keeni buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Warahanahu dircan min xadiidin, dharka waxa weeyaan lagu dagaalgalo oo bir ka samaysan, cabuurbireed waxa la yidhaahdo, cabuurbireedkaasu waxa weeyaan ayuu u dhiibo rahan ahaan wuu sii haystay. Nacam, xadiidka waxaa soo saaraya Imaam Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun calayh. Nacam, wuxuu ihi marka: wa kullu maa kii dhammaantii jaaza u bannaanaa baycuhu, beeciisu uu bannaanaa, jaaza waxaa bannaan rahnuhu, codhaadhigitaankiisa ayaa bannaan, fi duyuuni, deymaha dhexdooda ayuu ku bannaan yahay rahankiisu. Ida staqara, hadduu sugnaado weeye, hubuutuhaa, sugnaanshaheedu hadduu sugnaado weeyaan deyntaasi, fi dimmati, qoorta ay ku sugnaatay iyo waxaa weye mas-uuliyad iyo deyn ay noqotay yani. Waliraahini, raahin waxa uu ahaaday alrujuucu, ku noqosho, fiihi, marhuunkii uu ku noqdo, maa lam yaqbid, hadduusan qibdoonin, huwa murtahin hu marhuunkii hadduusan qibdoonin. Walaa yadmanu, ma damaano, hu marhuunkii ma damaano, almurtahinu, kii rahan qaatay, ilaa bitacadii, inuu ku xadgudba mooyeen. Waidaa qabada, hadduu guddoomo, bacdalxaqi, xaqa qaarkii hadduu guddoomo la siiyo, lam yakhruj, ma baxo, shay-un waxoo min arahni, rahanka ka mida ka bixi maayo, waa la haynahayaa, xataa yaqdiya, murtahin wuu haysanahayaa, xataa yaqdiya, ilaa uu ka guda raahin, jamiicahu, marhuunu bihigii dhammaantii ilaa uu ka soo gudo, deyntii dhammaan uu ka soo gudo. Nacam. Wuxuu ihi qaaciduu ku siiyo wax walbo in la iibiyo ay bannaan tahay, in la rahan dhigana way bannaan tahay. Halkaas wuxuu kugu duuduubay shuruudii mabiic oo dhan. Mabiicu soo shuruud ma lahayn? An yakuuna taahiran, muntafacan bihi, mamluukan, howlihii oo dhan baad halkan keenaysaa. Shay walba oo marka inay inta la iibiyo Iibkiisu uu asaxahayay waxaa weeyaan halkana rahan waa loo dhigi karaa, halkana rahan waa loo dhigi karaa. Fi duyuuni, deymaha dhexdooda, fi duyuuni, deymaha dhexdooda, oo rahanku waa waxa uun uu ka shaqeeyaa deymaha dhexdooda, acyaan maya. Dayn baan kaa qaatay, markaasaa waxaad leedahay keen shay aan wasiiqa uu haysto idhiib baad leedahay. Marka waa deymaha weeyaan. Maxaa kaa bixi marka deymaha haddii la yidhi? Acyaantii baa kaa baxaysa, oo acyaanta iyadu waxaa weeyaan aanan dayn ahayn, rahanku ma galo. Maalan nin baa wuxuu kaa dhacay shay buu kaa dhacay. Shaygii markuu kaa dhacay baa wuxuu ku yidhi shaygii ii keen baa tiri adiga dhacday, shaygii adiga dhacday ii keen. Markaasaa ma furan tahay inaad tiraahdo shaygii ii keen, intaadan ii keeninna keen rahan aan kaa sii hayo, keen hee rahan aan kaa sii hayo? May, lama ogolo, lama ogolo. Sidaadoo kale oga qaado, qaabkii kaleo waxa weeyaan aad ula tacaamulaysa aday ku taal, laakiin caqdigan rahan la yidhaahdo duyuunta basuu gooni ku yahay. Inuu duyuun gooni ku yahayna waxaa kugu daliila fii macradi waxaa weeyaan adduyuun baa lagu sheegayo bacda aayati dayn mubaasharatan baa wain kuntum calaa safarin la yidhi. Markay fuqahadu taxliilinahayaan waxay leeyihiin dayntii baa laga soo hadlahayey, markaasaa rahankii baa waxaa weeyaan baa sanka loo saaray. Macnaheedu waxa weeyaan rahanku wuxuu ka shaqeeyaa dayntan laga sheekaynahay, dayntan laga sheekaynahay. Nacam. Nin baa wuxuu kaa caariyeystay maalan kitaab. Ma dhici kartaa oo suurta sax ma tahay inii uu rahan dhigo uu yidhaahdo ama aad tidhaahdo keen rahan intaad kitaabkii ii keenayso? Maya, de kitaabka anigaa le ii keenu baad dhihu, wax rahan meesha lasii dhigi ma jirto. Nacam, rahan la dhigi ma jirto, sidaas wey. Ida istaqara hubuutuhaa fi dimmati, hubuutu oo faacil ah, istaqara oo ficilka waa isku macno weeyaan. Wuxuuna uga jeedaa oo musanifku u wadaa lacagta laga rahan qaadanahayo lacag sugan oo qofka lagu leeyahay oo sugnaatay waa inay tahay. Soo waadix maaha? Lacag sugnaatay waa inay tahay. Ibnu Qaasim markuu sharxahayo halkan yaa marka wuxuu bixinahayaa muslamu fiihigii, thamanu lmabiici oo ku jira waxa weeyaan fii zaman alkhiyaar ku jira, dhammaan rahanku kuma ansaxa buu leeyahay. Muslamu fiihigii rahanku ku ansixi maayo, lama ogolo inaad tiraahdo shayga noocaa iyo noocaasa ii keen, intaad ii keenaysana rahan aan kaa sii haya keen, lama ogolo. Saasuu u wadaa musanifku hadalka u dhigahayaa, shaarixuna uu ku sharxay. Nacam, ku asixi maysa buu leeyahay, lianna weli caqdigii salamka ahaa ma sugnaanin, lianno ninkii waxaa loo diray shay baa loo diray inuu keeni doono iyo inuu wax isdaba mari doono. Yaa waro haya? Caqdigii miyuu dhammaaday? Ma dhammaanin, wuu ku maqan yahay muslamu fiihigii. Markaasaa waxaa tidhi rahankeen. Ogow, rahankan wuxuu qaabilsan yahay lacagtii kaa maqnayd, sooma garanaysa? Ninkan lacag soomaadan u dhiibin aad ku tiri wax raadi, lacag baad u dhiibtaa, lacagtii booskeedii baad waxaad haysataa, lacalla hadday sidaa ku tagto baad rahan haysataa, sooma? Marka lama ogolo ee muslimu fiihiga in rahan lagu qaato ama rahan laga dhiga, lama ogolo. Sidaase shaarix iyo matnu saasay u wadaan, oo caqdigii weli ma sugnaanin, caqdigii hee salamka weli muusan sugnaanin. Ayib, sidoo kale athamanu fi muddati alkhiyaar, athamanu fi muddati alkhiyaar. Nin baa shay iibiyey, shaygan iga gad buu kugu yidhi, wuu kaa gaday, kaa gatay, laakiin lacagtii muusan ku siinin, mabiicii wuu kaala wareegay, Ilan shardi maaha lacagta in meesha lagu bixiye. Markay shardiga noqonayso wixii in halkaa lagu kala guddoomo, waa shaygu hadduu yahay waxa la kala gadanaya hadday yihiin rabowi hadday yihiin, soo ma ahayn? Amaa tan kale intaan kala gadanno, intaan taleefonka kaa gado ama kitaabkan aan kaa gato, yaan lacagta waxaan kuu keenayaa berri oo kale, wax dhiboo ku jirana ma laha, soo ma? Nacam. Haddaba shaygii baa lagaa iibsaday, baayici waa laga iibsaday, mushtari baa ka iibsaday, lacagtiina muunan siinin. Ma dhihi karaa lacagtaydii weli imaadan siinine, bal rahan keenaan kaa sii hayo intaad lacagta ka keenayso? Maya bay leeyihiin Ibnu Qaasim iyo maatukaad, saasay hadalkoodu ay u wadaan. Ibnu Qaasimna si toosuba ugu sharxayba, lama ogolo, beecu weli ma sugnaanin oo waxaa lagu jiraa muddatulkhiyaaro, ama khiyaarulmajlis ha ahaado ama khiyaaru shardi ha ahaadee, marba haddii muddatulkhiyaar lagu jiro beeci weli ma sugnaanin. Sababta waa la fasakhi karaa maadaama khiyaar lagu jiro. Maxaa lagu samayn karaa? Waaba la fasakhi karaa, waa laga bixi karaa. Laakiin almuctamad fi lmadhab labaduba rahankuu ku asixi, labaduba rahankuu ku asixi. Waa qowl daciifa weeyaan arrintaas iyada, waa arrin waa ariiq daciif, arrin ansaxayn weeyaan fi lmadhab. Yani waxaa xoog badan athamanu fi muddati alkhiyaar in waxaa weeyaan rahan laga dhigi karo, sidoo kale almuslamu fiihina in rahan laga dhigi karo. Saasaa muctamada fi lmadhab, saasaa muctamada fi lmadhab. Sababtoo ah shardi ma aha meeshanuu leeyahay waa an yastaqira hubuutuha, shardi ma ahe. Muhiimaddu waxa weeyaan an tastaqira, dayntu inay sugnaato, aw ta'uula ila alistiqraar, waa inay sugan tahay ama ay ku socoto sugnaansho. Waa inay sugan tahay, waa iska waadix. Waa inay u sii socoto sugnaansho. Maxaa laga wadaa? Muslamu fiihigan laysku hormarsaday goordhow salamku wuu sugnaan doonaa inta badan, sooma? Oo inta la keeno baa lala kala wareegi doonaa oo saasuu caqdigii ku fadhiisan doonaa. Sidoo kale athamanu fii muddati alkhiyaar wuxuu u socdaa u dhow yahay inuu sugnaado u dhow yahayoo lacagta inta laguu keeno sidaana aad ku kala tagtaan, beecina uu sidaa ku meel maro, sooma dhowo oo oma socdo. Marka waa yauulu ila alistiqraar baa la yidhahda. Yauulu maada? Ila alistiqraar, istiqraar xaggii buu u socdaa. Nacam. Laakiin muhiimaddu waxay tahay uun daynku horta waa inuu haabit yahay. Haabit yacni shay lagugu leeyahay oo jiroo jooga waa inuu yahay, wax jira waa inuu yahay oo sugan. Maxaa kaa bixi? Waxaan ku idhi daynta berri aan ku siin doono codhaadheeda hadda keen baan ku idhi. Daynta berri miyay sugnaantay? Maba sugnaanin weli. Berri daynta aan ku siin doono hadda keen codhaadheedii baan ku idhi. May, lama ogolo, sax maaha. Waayo lam yahbut iddaynu bacd, daynki weli maba sugnaaninba, sooma? Marka horta ha sugnaato, markay sugnaato kadib baad codhaadha qaadanaysaa. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna laaziman, laazim waa inuu yahay. Laazim iyo haabitna iskaga kaa darman. Laazimku waxa weeyaan waa shay qofka ku waajibay oo laazimka ah, laazim ku ah oo laga rabo wey. Oo dad markaad dayn bixiso, qofkaasi dayntii way ku laasimtay, waana looga fadhiyaa, soo maha inuu keeno? Waadix. Haddii ka warran dayntu aysan laaziminba weli, islaantii baa ninkeedii waxay ku tiri berri nafaqada ama adeegga berri waxa weeyaan aad isiin doonto, berri inaad dhumaniyo in kale war looma hayee, keen hadda codhaadhiisii bay ku tiri. Waadix. Keen hadda codhaadhi keen bay tiri. Hadda waa in wax lagaa sii hayaa oo aan rahan kaa hayaa bay tiri. May, sax maa, kumay garlo, waa khalad. Limaada? Lianna horta berri ha la gaadho. Berri markii la gaadho oo markaasay nafaqa maalinkaa isaga ah wixii waxa weeyaan ay isticmaali lahayd ama reerku isticmaali lahaa, marka berri markuu waagu beryaha la yska rabaa, soo maha? Marka in la ismiro layskuma ogeyn. Marka laakiin haddii habeenkii inta lagu dhow lu yidhaha keen rahan halkaa dhig, haddii kale waxa weeyaan ma wax soconaya malaha. May, waa khalad. Leannu daynkii weli ma laazimin, daynkii weli waxa weeyaan dayn laazimtay maa, ilan wax waa dayn lagu leeyay ninkan maalin walba la rabo inuu bixiyo yani. Ayib, ama tafsiil ha si goosgoos ha u bixiyo ama hal mar ha wada bixiye. Taana iyaduna sax ma aho, oo waxaan weli ku laazimin weeyaan, waxaan weli ku laazimin. Nacam. Marka inuu haabit laazima yahay ayaa muhiima.
Waliraahini marka meeshan uu leeyahy istaqara hubuutuha fi dimmati, shardigaas waxoogaa dacfi baa ku jiro. Shardi ma aha inay si fuul oo dhammaystiran ay deyntu u sugan tahay. Caqdigu hadduu u sii socdo inuu sugnaado laftirkeedu xitaa dhib ma laha. Marka waa an yastaqira caqdigu aw an yakuuna aa'ilan ila alistiqraar aw yauulu ila alistiqraari, inuu yahay mid istiqraar u socda. Nacam. Waliraahini, raahin hadda waad garan soo maha, waa kee? Durba waa bilowdaan arkaanti. Waliraahini, raahin waa kee? Midka lacagta deynta bixinahaya weeyaan, ee qaadanahayey codhaadha qaadanahaya weeyaan. Waliraahini, raahin waxaa u sugnaaday kii waxa weeyaan kii lacagta qaadanahaya wey raahinku. Waxa weeyaan lacagta intuu qaatay dhigahaya shayga, ninkaasaa raahina. Weliraahini, raahin waxaa u sugnaaday alrujuucu ku noqosho fiihi, ha damiirka xaggeedu celini, marhuunkii dhe marka fiihi marhuunka inuu ku noqdo. Raahinkii oo ninkii intuu lacagta qaatay shayga dhigay ahaa, waxa u furan inuu marhuunkii uu ku noqdo iska qaataba. Waa goorma laakiin? Mar walba ma aha. Maa lam yaqbid, hadduusan guddoomin oo uusan la wareegin weeye. Faacilka xaggeedu celina damiirka mustatirka huwa murtahinkii. Maa lam yaqbid, hadduusan qibdoonin, huwa murtahin, kii rahanka u qaadanayay, soo ma garanaysaan, ee daynta bixiyey, soo rahanta isaga ma qaadanayn. Hadduusan qibdoonin hu marhuunkii, hadduusan qibdoonin. Marka maalan aniga waxa weeyaan dayn baan kaa qaatay. Markaan daynta kaa qaatay anigu waxaa la yidhahdaa raahin baa la yidhaahdaa. Dayn baan kaa qaatay, markaasaa waxaan ku idhi inta aan lacagta kuu keen, waxaa tidhi intaad lacagta ii keenayso tabletkan ama waxa weeyaan iPadkan soo dhig, agtayda ha yaalo, lacalla haddaad hadhow keeni weyda lacagtaasaan ka goosanahayaa. Soo waadix ma? Saan ka goosanaya. Anigu marka raahin baan ahay. Ninkaan u dhiibahaye lacagtiisiyana maxaa la yidhaahdaa? Murtahin baa la yidhaahdaa. Jihaaskana maxaa la yidhaahdaa? Waa marhuunkii weeyaan. Soo waadix ma? Dayntiina waa marhuunu bihigii weeyaan. Jamiil. Haddaba anigii raahinka ahaa, hoo markaan ku idhi halkan miiskaan saa u saaray, intaadan weli gacanta ku dhigin inaan iskaga noqdaan leh. Maad fahanteen? Soo anigu intaan dayn qaatay marhuunka maanan dhigin oo jihaaska halkan dhig layma dhihin. Waxaa weeyaan codhaan ha noo noqdo, hadhow aan ka goosana haddii lacagtaan ka aan xaqanadii ka jarana haddii aad la keeni weydin. Marhuunka isaga ah intuusan murtahinkii gacantiisa gelin waxaa ii bannaan anigu inaan ku noqdoon qaato, lianna inta uusan murtahinka gacantiisa gelin aniga gacantaydu ku jiraa. Waa fahamteen soo ma? Baalku meel iskama yaalahay, waa inuu gacan ku jiraa wey. Inta uusan gacanta murtahin ku wareegin gacantaydu ku jiraa. Marka weli marka xaq baanu lehay inaan iskaga noqdoba. Oo maxaa ugu noqotay? Wax rahanoo dhigi ma lehe, saa daynta ma igu siin mise faraha iga qaadaysaa waan ku dhihi karaa. Haddaa marka aad igu waafaqdi waa alxamdulilah, haddii kale waan ku kala tegaynaa. Ama haddii kale waan bedeli karaa, waxaan dhihi karaa tablet intaad iga daysay mid teleefon jajaban baan kuu dhiibiyey, kan sii hayso ayaan ku dhihi karaa. Waadix? Ama waxaan ku dhihi karaa, yacni waxaa laga yaaba inaan ku bakaylahayo, soo suurtagal maaha. Oo markaan dhigay unbaa waxaan idhi bahalkii de waa side waa ama hawshu isbedeshaayo ya maya, waa ku noqonahaya. Wax kaloo marka ka hooseeya baan ku bedelahaya, marka wax kaloo ka hooseeya ayaan ku bedelahaya, waa ii furan tahay. Ayib. Waliraahini rujuucu fiihi maa lam yaqbidhu, waa sidaa macnaheedu. Waliraahini, raahin waxaa u sugnaaday alrujuucu ku noqosho fiihi marhuunkii uu ku noqdo maa muddada, maadu waa darfiya, iska ilaali, maa muddada lam yaqbid uusan gacanta ku dhigin murtahin hum marhuunkii intuusan weli gacantiisa gelin inaan ku noqdaan lehay haddaan raahinahay. Nacam. Ilan aayaddu waxay tidhi farihaanu maqbuuda, rahan la qibdooday baa la yidhi. Haddaan mar la qibdoonin raahinkii wuu iskaga noqon karaa, raahinkii hee wuu iskaga noqon karaa haddaan weli la qibdoonin. Ayib. Walaa yadmanu ma damaano, ma gudo oo ma dandhabo. Walaa yadmanu ma dandhabo hu marhuunkii almurtahinu baa faacilkii ah, kii rahan qaata.
Ilaa bitacaddi, inuu ku xadgudbo mooyeen oo uu dayaca mooyeen. Masaladana u fiirso, waxa weeyaan shaygii codhaadhahaa baan agtaada dhigay, agtaaduu yaallaa. Shaygaa isaga ah haddii uu wax soo gaadho, gacanta murtahinku waa yadu amaanatin, yadu eesh? Amaanatin weeyaan. Waxay la mid tahay anigoo shay ku ammaanaystay oo idhi halkaas ha ii yaallo agtaada shay, gurigaada ha ii yaallo, anaa dukaankaada ha ii yaallo, saasoo kale la mid tahay. Ilan shayga muu leheen, waa ammaano agtaalla weeyaan. Mar haddii la yidhaahdo gacantiisu waa yadu amaanatin, haddii la yidhaahdo wixii soo gaadha hadduusan ahayn xadgudub iyo dayicitaan iyo waxa weeyaan asagu hadduusan ku xadgudbin, waxba ma dandhabahay, waxba hee ma dandhabahay. Ayib, waxa weeyaan maalan waxaa rahan lagugu dhiibay, rahan u qaadatay maalan, kaba soo qaad taleefon baad rahan u qaadatay, taleefonkii gurigaad dhigtay, maadan ku xadgudbinoo meelo kale maadan dhigin, meeshii alaabtaada dhigan jirtaad dhigtay. Tuug baa soo dhacay habeenkii dambe, alaabuu la kacay buu taleefonkii galay, alaabuu waxa weeyaan u dhacay ayuu taleefonkii galay. Maalinkii dambe rahan ku rahan waxaa tidhi taleefonkaa rahankii igu keentay haluu tuug noo soo dhacay oo taleefonkii waxa weeyaan alaabuu waxa uu la tegey buu ku jiray. Raahin ma dhihi karo ma jirto waxaas ciyaar baad ku jirtaa, intaan taleefonka halkaa igu gasho oo tiri rahankeen baa haddana leedahay oo tuug baa dhacay, ma jirto, adaan kaa rabaa halkaa soo dhig. May, gacantiisu waa yadu, maxkamad hadday tagaan isagun baa lagu foorarin, yadu amaanati wey gacantiisu. Laakiin hadduu ku tacadiyey uu dandhabi, uu ku tacadiyo maalan meeshii raba taleefonka inuu gudaha geliyo meelo quman dhigo, dayrkuuba iska saarayba, meesha dayrka kore, meesha dayrku saa iskaga saarayba, taleefon dayr yaalla tuug baa dhaafaya wax kul meesha maraya waa la iska qaadanaya, sidii baa lagu qaatay, wuu dandhabayaa, sababta uu ku xadgudbay dee, muusan ilaalinin, muusan ilaalinin. Ayib, neef baad rahan ahaan u qaadatay oo waxaad tidhi waxaad rahan ii siisaa neefkan adhiga, neefka adhiga ahaa, adhiga meeshaad ku xaraynayso, meesha waxa weeyaan aad ku calfo baad geynaysay, kadib waxa weeyaan waxbaa soo gaadhay, dawacaaba cuntay ka soo qaadba, ilaan adhiga dawaca cuntayba ka soo qaad, ama dhurwaa baa cunay. Adeerow neefkaad rahan ku haysay dhurwaa baa cunay, kaa dhegaysan maayo, keen may. Laakiin haddaad ku tacadiday waa lagaa dandhabi. Tacadigu muxuu noqon karaa? Aayar baad adhigaad intaad xaraysataad laxdii baad bannaanka ooga tagtay, laxdii rahan ku haysatay lax bannaan looga tegey, waraabahii waxa wixii duwaag o dhan baa iska cunaya, sidii baa lagu cunay, waa dandhabaysaa, leanna adaa ku xadgudbay, soo ma adaa ku xadgudbay. Marka murtahinku marka waxaa weeyaan ma dandhabahayo hadduusan ku xadgudbinoo waxaa weeyaan uusan xadgudubka xaggiisa uusan ka imaanin. Walaa yadmanu ma dandhabahayo, yadmanuhu damiirka ku jira haadaas mafcuulu bihiga waxaad u celinaysaa marhuumka, almurtahinuna waa faacilkii. Walaa yadmanu ma dandhabahayo hu waxa weeyaan marhuumkii almurtahinu, murtahinku ma dandhabahayo. Mawaadicda mafcuulka in lasoo hormariyay waajibka tahay waxaa ka mid ah ida kaana damiiran muttasilan, ida kaana damiiran muttasilan, lianna adamiira almuttasila laa yattasilu ila bicaamilihi, marka saasaa loo soo hormarinaya la fahm. Walaa yadmanuhu ma damaana qaado almurtahinu, murtahinku ma dandhabahayo dheh, ma dandhabahayo ilaa bitacaddi, xadgudbitaan unbuu ku dandhabi uun inuu ku xadgudbo. Waidaa qabada hadduu gacanta ku dhigo, waidaa qabada faacilka xaggeedu celini murtahinkii, waidaa qabada hadduu murtahinkii uu qibdoodo bacda alxaqi, xaqi qaarkii buu qibdooday, lam yakhruj ma baxo shay-un wax oo min arahni rahanka ka mida xataa yaqdiya ilaa uu ka dhammaystiro. Kee? Xataa yaqdiya raahinkii, haa, xataa yaqdiya ilaa raahinku uu ka dhammaystiro, uu ka wada gudo jamiicahu marhuunkii, jamiicahu marhuunu bihi oo xaqi ah dhammaantii ilaa waxa weeyaan uu ka dhammaystiro. Hadda jamiicahu damiirka ku jira alxaqa iskaga celi, bacd alxaqi, alxaqiyadaa u celi, ilaa xaqa dhammaantii uu gudo ma waxa weeyaan rahan marhuumkii wax ka midoo bixi ma uu jiro. Nacam, masalada waxa weeyaan dayn baad i siisay maalan, waxay ahayd ka soo qaad 10,000 bay ahayd oo shilinka Kenya ah maalan, waxaana rahan kuugu dhigay jihaaskanaan rahan kuu siiyey. 10,000kii maalinkii dambe 5,000 baan keenay. Ma dhihi karaa niyow dhegayso, 5,000 baan keenay, ama maalan waxaan rahan kuu siiyey wuxuu ahaa, kaba soo qaad, waxaan rahan kugu dhigay kitaab iyo jihaaz wada socdaan dhigay, labadaas rahan u haysaan. Waad badin kartaa moogta, laba shay baad rahan u dhigi kartaa. 5,000 baan bixiyey, ma ii furan tahay inaan idhaahdo soo 10,000 maahayn waxaad deemisa? Haa. Waxaan anigu rahanka kugu dhigay muxuu ahaa? Soo laba shay ma ahayn? Dee 5,000 baan bixiye, mid ka mida keen, mid ka mida keenu, maalan ama jihaaska ii dhiib ama waxa weeyaan kitaabka isii. Ma dhihi karaa? Maya. Wuxuu ku uhi lam yakhruj shayun min alrahni xataa yaqdiya jamiicahu, ilaa dhammaan. Madhabku waa sidaas, sida xoogga badan madhabku waa sidaas wey, ilaa dhammaan uu ka soo wada. Marka markaad soo wada dhammayso unbaa waxa weeyaan marhuunkii uu kuu soo fakanaya, markaasaad la wareegaysaa. Intaa macneheedu waa sidaa. Waidaa qabada, hadduu qibdoodo la wareego, waxa weeyaan murtahinkii, bacd alxaqi, xaqi qaarkii oo 5,000 baad siisay, lam yakhruj, bixi maayo, shay-un wax oo min arahni, rahankii ka mida. Min alrahni ay min almarhuuni weeyaan, oo biictibaari waxa weeyaan wa min tacbiiri almasdari wa iraadati ismi lmafcuul baa la yidhahda. Masdar baa la cabiro, ismi mafcuul baa loo jeedaa. Min alrahni ay min almarhuuni, kii la rahan dhigay wax ka mida bixi maayo, xataa yaqdiya, ilaa uu ka gudo, huwa raahin, jamiicahu, xaqa dhammaantii ilaa uu ka wada gudo, wada dhammeeyo, wax marhuunkii usoo baxsani ma uu jiro ka mida. Wallahu aclam.
الله.